War matu kalaad wadaa?
Maya, tu kale ma wado, tu kale ma wado. Hadda waxaa soo baxay alaab kale cusub, ma fahanti? Alaab kale ay imaatay oo
Walaalo, naagaha uqubadooda iyo kugu dhacay Caliyo, waxaana soo qarxinaysa Telegram caadi aad noqota, Caliyo.
Maya, Telegram ma hadda naag anigu naag Xuseen, hadda naag maana soo qurxin, nin caana hadda la keenay.
Ilaahay ka cabso.
oo taqaanid.
Yaad wadaa Balsaadhe bal.
Haddan kuusoo dirayaa right.
War hadda kadib Telegram la aadi mahayba, adaa caadi lagu soo wiciba.
Hadda right now kuusoo diraa, kuusoo diraa.
Yaad ii soo diri?
Farxaan Faash ee ninkii dhihi jiran, ninkii fanaanka ahaa ee jarweynaha ee caanka ah, magaciisa sheeg, isha magaciisa.
Ninka jareerweynaha waa kee?
Ninkii dhihi jiray ha hu ha hu dhihi jiray, magaciisa sheeg. War waan bagaadamba qalbiga ku Haybe, haddaanba qalbiga ku
War ma nin ogaadeenoo caaya mase anaa u malayn hu ha ha maa tiri?
Maya, maaha Farxaan Faashiyon maaha. War ninkii dhihi jiray, mataqaanaa, ii sheeg fanaankii jarweyne, ii sheeg waryaa niyow oo shan bostiyaal jirin.
Big Moha, nacalaa kugu yaalla, maxaad naga?
Big Moha oo daba afuufaya la keenay, bro.
Haddaan ka sheekeynayay, reefis baa loo galay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadda haddaad soo ku dira reedam ku dira markay.
Ii soo dirin, caakhara cadaab ma rabo.
Right now, saacad ka hor buu isoo gaaray. Heesta Big Moha.
Walaal fiiri Cali, horta midaan kuu sheegayaa.
Simtu asigoo Nabaasa ka dhigaya, bro, simtu.
Waryaa fiiri. Sawir ma ka haysaa Sugrey?
Ha, waan ka hayaa.
Bismillaah, niyo kan meel xun buu noo wadaaye.
Xuseen Oji wuxuu sheegayaa Aruna, wallahi kan Telegram caadi waay.
Telegram caadi ma ahiya. Aniga wixii la iisoo sheego bulshada inaan u sheegaan jeclahay. Anigu ma iska haystaa, bro. TikTok dad badan waxa arka, dadka caanka waxbay arkaan, annagu ma aragno. Saan u aragno, adigu waa aragtaa, adna waa aragtaa, dadkana daawada.
May u kaadi, Cali Cadaawo, gabadha hadda aad sheegaysid sawirkeed ma haysaa? Soo saar.
Ah, okay.
Saaroo ka leexa marka gabadhaas ilan gartiin kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayo ogaadeen ha ka dhigin.
Dulaayare.
Ilaahow Isaaq iyo Ogaadeen midna ha ka dhigin. Labada reer een ka naxo, labada reer een ka naxo, ilaahow Isaaqna ha ka dhigin, Ogaadeen ilaahu ha ka dhigin.
Day hadda WhatsApp kusoo dejinaya sawirkeeda.
Iyo Jidwaaq, ilaahow Jidwaaqna ha ka dhigin.
Ilaahu beesha jareer weynaha ka dhigin. Sababta
Ilaahow Jidwaaq ha ka dhigin oo Ogaadeen ha ka dhigin oo Isaaq ha ka dhigin. Inta kale ilaahu doontooda ha isku qaadaan.
Ilaahu jareer weynaha ka dhigin, sababta weligeeda allood lama soo qarxin.
Sawirka laakiin waa gabadhaas. Lama ma aragta umalanayaa.
War heedha, annaga ma cajir baad noogu qabatay gabadho ballaadhana, gabadha weji waxaan weji ma ahe.
Okay, sawirkeeda, brotherkey, sawirkeeda caadi
War kaale, ma isagii baad sawir ka soo qaaday? Waryaada, ceelka shidaalku sawir nooga soo qaaday, ey eygu dhalay.
Ini yo asxaabta i daawanaysa, Sokorey sawirkeeda caadiga iisoo dirano, qof hadduu jiro iisoo dir.
Warniyo, sokoreyda meeqa filo way haystaa?
Sokorey caan waa.
Waa qoloma, Caliyo?
Qabiilkeeda ma sheegi karo, ma aqaano, saaxib.
War guys, sokorey waa qoloma? Ani ma aqaan sokorey, isaga hadda ka maqlaaya.
Qabiilkeeda ma aqaano, bro.
Xuseen Oji maalinta keliya ee aan hadal uu yiri aan qaadacoon yiri, maalinta keliya uu runta sheegay oo weliba qof hadal uu ku tilmaamay aan iri qofkaa isagaa sidaa waa yahay, waa ninkan Cali Cadaawo ah. Hadalka maanta uu ku tilmaamay ninkan waa Telegram caadi ah, ninkan waa bullaacad. Midda kale waxaan isweydiiyey, ninkan meeye waalidkii, walaaladii iyo dadyowgii la dhashay? Ninkan laga yaabaa inuu family leeyahay, dadkiisi meeye? Oo haddii xaas uu leeyahay xitaa xaaskiisi. Soo waxaani ninkan uu ka shaqeynayo ma aragto. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Waa fahmi la'ahay ilaa iyo haddeertaa nin dhan oo baraha bulshada ku jiro ee caqliyadiisa xitaa maanta daad war waxan maxaad ka faa'iideysaa, wuxuu ka faa'iidaya xitaa ma yaqaano. Hadda maanta haddii la weydiiyo, war adduun iyo aakhara kala badana alla cadaab, waxan maanta hor aad ku haysid waxaa weye heblaayaa la soo qarxiyey, hebel baa la keenay, maxaa adiga faa'iida kugu jirto? Waa maxay? Weligay ma arag ninkan baraha bulshada cidda ku dadyowgii ku jiray Daahir Cabdulla Calasowna aragnay, ninkan ka dhaqan xun weligay ma arag. Ninkan dhaqan xumada ninkani uu ku jira maanta xaqiiqatan wax kaloon ku tilmaama ma aqaano. Ninkan waa bulaacad caadiya guurayso. Waalidiintii, walaaladii iyo sidoo kale dadyowgii ninkan uu ka dhashay, anigu waxaan leeyahay.
Ninkan haddii aad raje ka qabteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataan inuu idinkugu bedelo booskiisa. Ilaahay subxana wa tacaala uu meel kale waxaa weye idinkugu bedelo, waayo sidani macquulgal ma aha. Nin dhan oo 90-ka la taagan, heblaayaa lasoo qarxiyey ma aragti, hebel baa lasoo qarxiyey ma aragti, haddaa la ii soo diray. Midda kale, yaa usoo diray asaga? Waxaan fahmi waaye isaga waxaan yaa usoo diro. Hadda ka hor arrintan ka hadlay, waan sheegay TikToka, waxaan idhi meeshan aadka daciifku ah ee xaaraam calaygta ah. Hadda ka hor aan sheegoon ka hadla, waxaan idhi TikToka Soomaalida lasoo qarxiyaa lagu suuq geeyaa. Hadda ka hor mar baan ka hadla arrinkan, waxaan idhi suuqgeyn caadi marketinga loogu sameeyaa dadka lagu soo qarxiyo. Waxaa la yidhaahdaa heblaayaa lasoo qarxiyey ma aragtay, then waxaa dadka ay yacni lacago ku bixiyaan say muuqaalka isagu arkaan. Wallahi inaa been kuu sheegay, dad baa lacago ku bixiy, lacago say u arkaan muuqaalkaas. Waxaa jirto meel la yidhahdo Telegramka oo wax walba laga ogol yahay. Telegramka xad ma laha, ma aqaana, Ilaahay ha cadaabee waxay ugu ogolaadeen ayagana. Aalad ka xun ma arkin weligii. Aaladan WhatsAppkaan la yaabi jirin, dhihi jirin WhatsAppkan balaayo wax walba lagu diray muxuu ahaa? Telegramkaaba kasii xunbo. Guruubyaa jiro, guruubyo muuqaalada lasoo qarxiy. Hadda ninkan uu sheegayo o dhan asagaan u malaya inuu maamulo. Kan Cali Cadaabaan waxaan u malayn inuu guruubyada qaar kamid uu iska leeyahay. Guruubyaa jiro tobanay dhan oo waxa weeye 100 guruubyo waxa weeye Soomaali lagu soo qarxiyo keliya lasoo dhigaa jiro, oo lacagaad bixini, kadib lacagii markaad bixisaad ku biiri. Waayo waxaan arkay TikToka markii had saan oo kale muuqaalada waa lasoo qarxiyay markii la yidhaahdo, dad baa waxay leeyihiin anaa hayo, Telegramka kugu soo dirayaa ee kaala luuqaymow luuqa. Qofka waxaa laga yaaba qaar kamid a inay diidaan. Asbaabahan ku ogaado waxaa kamid ah marka inay qaarkood inay halkan raba halkan igu soo dir, luuqa igu soo dir, muxuu TikToka waxay leeyihiin TikToka ma ogolo, Telegramkan kugu soo dirayaa, Telegram groupka linkigan kugu soo diraya, soo qabso, lacag bixi, kadib waxa uu ku ogolaan inaa furto muuqaalka. Soo marka ninkan Cali Cadaawo waxaan u malayaabo gruubyadaas hadda la sheegayo qaar kamid a inuu asaga maamulaan umalaynbo, waayo macquulgal waa ila noqon weyse nin dhanoo intaa la eg oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weeye maanta da'aadaas uu la ekeysiiyey oo maanta hore waxaa weye ku hayo heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey, heblaayaa la keenay ma aragtay, hebel baa la keenay ma aragtay, maanta hore ku hayo. Waayo waalid, walaal iyo dad baa ka dambeeyo oo maanta waxaa weye ninkan u arko inuu yahay wiilkoodii, dad baa maanta u arkay inuu yahay curadkoodii, dad baa maanta u arkay inuu yahay nin maanta u maqan oo waxa u shaqaynayo, laakiin ma ay ogaba inuu ka shaqeeyaba gabdhaha lasoo qarxiyo muuqaaladooda inuu ka shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cafiyo musaamax asagaan weydiisanaynay. Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo taysiro dhibaato walba. Waxaa weye qof walba uu tabanayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, waayo waxani waa musiibo wallahi inteeda la eg. Waayo markaad aragtid maanta o dhan wiilkii aad dhashay adiga oo maanta o dhan ku hayo heblaaya lasoo qarxiye ma aragti, hebel baa lasoo qarxiye ma aragti, muuqaal hebel ma aragti, maanta o dhan ku hayo, waa musiibo xaqiiqatan inteeda la eg, waa musiibo mideeda ugu xun waa weliba. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala noo taysiro, Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaro. Muuqaalka inaanan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, adaan kaaga tegaya. Maxaad ku darsan lahayd? Commentigoos oo kuu furan yahay, meel gaarsii.